Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan saaga u soconaa airportka, waxaan soo dhaweynaynaa King of City, Master Dayax Dalnuurshe. Waxaana soo dhaweynaya tiimka caasimadda.
Awalan horta Ilaahay waa mahad iskale. Meesha nagala socota waa Gabal Media. Asxaabta soo dhawaada marka koowaad iyo mar labaadba. Saaka waxaan soo dhaweynaynaa King of City, madaxweynaha Xamar ama fanka sida loo yaqaano, Dayax Dalmurshe.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa King of City, Dayax Dalnuurshe. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow Garowe, dadku jecel iyo dal lagaa rabo.
Dhiiga iyo qof yahay dhuuxa lagu dhex muday inaan wada dhisnaan weli si dhowraya. Dhiiga iyo qof yahay dhuuxa lagu dhex muday inaan wada dhisnaan weli si dhowraya. Sida dhibicda roob ama dhoolka gu'a, dhaldhalaalkaagii baan uga imid dhuldheer. Sida dhibicda roob ama dhoolka gu'a, dhaldhalaalkaagii baan uga imid dhuldheer. Jeha geeloo dhasho dhayda laga dhama joogta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo Sabti ah waxaan u soo bannaan baxnay oo aan magaalada bannaankeeda u taagannahay fanaan Soomaaliyeed, King of Dayax, Dayax Dal Nuurshe, Annaga iyo kooxda looga daba haray dhaantada iyo hidaha iyo dhaqanka guud ahaan Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal ee Cusub Academic. Waxaanu halkaa u taaganahay Dayax Dalnuurshe. Waxaana leenahay soo dhawow, kusoo dhawow caasimadda dowladda Puntland. Kooxdana waxaanu leenahay waxaa haysaan shaqo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, tii ugu sarreysay. Abaalkiina Ilaahay baa gudi kara, guuleysta. Ninka dhalinyarada ee fanaankaana waxaanu leenahay fanaan Soomaaliyeed oo geyga Soomaaliyeed qaali ku ah, ummadda Soomaaliyeed qaali u ah baa tahay. Deegaankaagii waa ka timi, deegaankaagiina waa timi, aad nabad ku imow.
Aad baa u faraxsanaa maanta inuu fanaankii weynaa ee King of City imaanayo. Kusoo dhow Garowe aan ku leenahay, magaalo waa magaaladaadii.
Cusub, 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 cusub. Aad iyo aad, aad iyo aad baa u mahadsantihiin tiimkana. Dayaxna waxaan leeyahay King of City, kusoo dhowow. Caasimadda waa kasoo tagtay, caasimad kalaa timi. Soo dhowow, gacmo furan kusoo dhowow.
Waa dhawahay walaale. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa fanaankayaga weyn Dayax Dal Nuurshe. Waxaan ku leenahay gacan furan walaal kusoo dhawow. Magaalada Rogcas baa kuu fidsan. Soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow walaal qaali.
Calaykum warahmatullahi wabarakaatuh. Cabdullaahi Maxamed baa laydhahaa. Waxaan soo dhaweynayaa Dayax Dal Nuurshe, adeerka qaaliya. Kusoo dhawow magaalada Garowe, gacmo furan kusoo dhaweysa. Welcome back.
Mar hore yimid miya?
Mar hore uu yimid, haddana waa lagu soo dhaweynayaa. Waka. Wallahi haddaan halkaa faala yar ka bixiyo, Garowe iyo Muqdisho waa laba magaalo, waxaan ku dhahaa laba caasimadood oo kusoo dhaweynaa dee magaaladiisi. Waka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan dadka ka soo qayb galay soo dhaweynteeda maanta laydinku sameeyey magaalada Garowe. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan halkan kusoo koobo maaragta ama macno aan ku macneeyo oo maaragta ka qiimo badan ma jiraan in dad inta kuu soo baxaan ay qoraxdan kuu soo istaagaan xilligaan annaga aan dareemayno kuleelkeeda. Gabdhahan qurquruxda badan iyo wiilasha dhallinyarada ah, aada u mahadsantihiin dhammaan journalistayaasha. Waa salaama dhammaan ilmo Beerdoon oo walaalahay ah oo saaxiibaday ah oo aanan jeclahay. Walaashay Xafsa, walaalkay Caazim oo mataqaanaa isaga qabanqaabada meesha ugu muhiimsan maaragta ku jiray. Cusub baa salaamaya, Cusub Culture, Cusub Academy. Waa mahadsantihiin idinle idinkane dhalinyaro qiimo badan oo maaragta ciyaar aan caadi ahayn noo soo bandhigeen waaye. Sidoo kale dhammaan ardayda jaamacadda aad waa mahadsantihiin, Ilaahay idin xafido. Waxaa waaye mar walba waxaa la yidhahdaa soo dhaweyn wanaagsan Soomaali baa laga helaa. Garoowe oo ah maaragta dhul aan jeclahay iyo dhammaan Puntland oo dhan, dhulkii uduga, dhulkii nabadda, dhulkii barwaaqada, dhulkii soo dhaweynta, dhulkii walaaltinimada, dhulka aan dareemayna aniga leeyahay. Aadaa ugu mahadsantihiin soo dhaweynta. Thank you so much. Thank you. Safarkayga horta aroos uu ahaa, mafahanta dadka ay la jeclaadeen inaa maaragta soo dhaweynta qiimaha badan inay sameeyeen. Saaxiibadeeda aan jeclahay khaaska baa soo dhaweynta ii sameeyey, dhammaan taageerayaasheeda shacabka halkan isugu imaaday. Laakiin aniga marka hore safarkayga wuxuu ahaa safar mataqaanaa aanan casuumaad halkan ku lahaa oo maaragta reer isguursanaya aan u imaadan arooskooda ka qayb galo.
Maantay dhowr jeer horaad timid magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Maanta maxay kaaga dhigan tahay?
Wallahi maanta waxay ka dhigan tahay inaa Agostadii hore iigu dambeysay, maadaama sanad ku dhowaad wax ku dhow ay igu dambeysay. Saaxiibada waxay yidhaheen inaan soo dhaweyn fiican kuu sameyno mooye iskama soo gelaysa magaalada. Marka hore waxaa dhihi jira halkaan aa liisoo aa kusoo dhuunta, ma fahanti, anoo gaarigeyga wataa soo galo. Laakiin hadda waxaa la dhahaa maadaama muddo kugu dambeysay magaaladii maaragta waa in si fiican lagu soo dhaweeyaa. Marka taas waxay ahayd sababta saaxiibaday.
Waa tahay finaani, su-aashii ugu dambeysay. Maadaama markii Xamar laga yimaado Garowe tahay meeshaada ugu safarka badan ee Soomaaliya, maxay kaaga duwan tahay magaalooyinka kale?
Of course. Waxay iiga duwan tahay waaba duuqaygaba. Haddii mataqaanaa meel ma degay la idhihi lahaa, Garow waan degi lahaa.